Shirkun oo iyo iniska kooyan laamo ammaanka ee beledka Baydhabo iyo geeka waliba linku hadalay sidii laka xaqiijiyay lahay amniga magaalada Baydhabo, taasoo dhowaan la filahay 28-ka bilon una ku guda jirnay iniyo ku dhiida doorasho. Walibana shir gadoomiyaha ee wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay kulanka iyo hayko saacado badan uusa qaaday. Markuisa kulanka dhammaadiya weliba saxaafadda aan ka warbiyey wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, welibana hadalshay ku mid haayay.
العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Eed iyada aan mahadsantiin. Shirka kulanka raabta oo ka saabsanayay laamo amniga iyo nay wasiirka amniga dee hordhaanba injara jartay inay la kulmo wal kale dheeraad ee hadda oo geeka ziyaadi ma jiraan. Wali la ku arransadaayay sidaasan ogtiin geeka oo taariikhda 17-da bilan 11aad wali haytay inay doorashada Koonfur Galbeed iyo dhiido, balse doorashadii geeka nagadawayti sababo jar iyo caawidiyo. Saraakiil wali wada hadalaanay sidii nabadgelyo guud ahaan leen ku shaqeeyay fadi Koonfur Galbeed, gaar ahaanna magaalada caasimadda ku meel gaarka ee Baydhabo nabadgelyadii si eed iyo eed ee leen ku shaqeeyay fadi. Ilaahayna wali warsadaan in insha Allah ummadun dhibka Ilaahay ku dhaafo, cadowga Al-Shabaab ina la kala dirir faday dalkun lagu ku xureeyay fadi. Saraakiil dhammaantii wali amarka siinay inay ku shaqeeyaan nabadgelyada guud ahaan, gaar ahaanna caasimadda ku meel gaarka ee geeka roogna in nabadgelyada ku shaqeey. Marna ma ogolaado doon inay dhib wal ay hadiiran dadkun shacabka may ogolaado doon inay la dhabo. Wali codsadaan insha Allah shacabkana inay kala shaqeeyaan booliiska iyo nabad sugidda iyo militariga iyo nabadgelyada inay kula shaqeeyaan. Ilaahay idin shay dadka musharaxiinta oo doorashada wala fadahayon walay fariinga indiraane inay nabadgelyada ku shaqeeyaan dhammaantiyo walayo wala ka fadahayaan dadku, dadkana wala deeqaw nabadgelyo waay lan lagu ogolaado doono ma jaro inay nabadgelyo dooro ka shaqeey lan walbu sahaada musharaxiinga. Ilaahay idin sheelaamo amnigana amarkaas qaban biidnillahi alkariim. Musharaxiintana wali ku rajeene si nabadgelyo ee doorashada inay ka galaan biidnillahi alkariim. Eedeeda aan mahadsantiin isagna bahda saxaafadeetiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa muddooyinka dambe weliba iyo ka howlanta sidii laka xaqiijin lahay amniga deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxiin Maxamed Maxamed Eekserjito, KGS TV, magaalada Baydhabo.